Dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ku heshiiyey xabad joojin kumeel gaar ah kadib dagaalkii labada dal ee gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Labadan dal ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay gulufa xoogani dhex martay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo haatan istuudiyaha igula sugan. Cabdiqaadir.
Fartuun, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay xabad joojinta kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlaya magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiim ah. In ka badan 300 qof ayaa dhimatay, halka kumanaanna ay guryahoodii ka barakaceen tan iyo markii ay bilaabatay shaqaaqadii ugu dambeysay ee 27-kii bishii Sebtembar ee tagtay. Fartuun, xabad joojinta ayaa bilaaban doonto maanta barqada ah si ay u suura gasho in la isweydaarsado maxaabiista iyo in la kala gurto meydadka dadkii ku le'day gulufkii labada toddobaad socday ee dhex marayay Armenia iyo Azerbaijan. Fartuun, Nagorno Karabakh waxaa maamulo qowmiyad asal ahaan ka soo jeeda Armenia, balse rasmiyan wuxuu gobolkan uu khilaafkiisa muddada badan soo jiitamaya ka tirsan yahay Azerbaijan. Armenia iyo Azerbaijan waa laba dal oo horey u ahaa Jamhuuriyaddii Midowda Soviet, waxayna dagaalo ku dhex mareen sanadadii 1988 iyo 1994 gobolkaasi. Waxaana sii kordhaysay cabsida laga qabay in quwadaha caalamka ay horseedaan khilaaf dabadheeraada. Fartun, Ruushka ayaase qeyb ka ah isbahaysi milatari oo ay leeyihiin Armenia, waxaana uu dalkaasi ku leeyahay saldhig military. Si kastaba ha noqotee, waxay sidoo kale xiriir dhow la leeyihiin dowladda Azerbaijan.